Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Saraakiishan ayaa kala ah xogayaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha bulshada Maxamed Sadiiq iyo weliba xogayaha gaarka ee musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Iile. Waa kuwan ayagoo farta ku fiiqaya cidda weerartay.
2:15 annagoo halkan ka qadaynayna maqaaxidan Itoobiyaanka ee ku taalla xaafaddan Jigjiga Yar, waxaa nagu dhacay dhibaato weyn oon u wanaagsanayn dhagaha dadka iyo indhaha ummadda. Waxaana lagu soo qaaday iskuday dil abaabulan, niman qaarkood dirays xidhnaayeen iyo nin dhallinyaro oo meesha fadhiyey. Annagoo qadada dhammaysanoo fadhina oo danihii aan u nimi meeshana dhammaysanay ayaa nalagu soo tuuray quraaradda koobka jeegga weyn ee biyaha lagu cabaa quraaradda. Waanu ribood garaynay, ciidankaanu u sheegnay, waxaanaanu aaminsanay ummadda inaan la kala fogeyn. Annagu waxaanaan uga fadhinaa arrinkaa, maadaama madaxtooyaduna qayb ka tahay oo waxa weeye ay joogaan ciidan darees xidhan, in aan u dayno laamaha cadaaladda iyo waxa weeyaan dembigaas cidda khuseeyo.
Guddo dil baa maanta ka dhacay makhaayadda Itoobiyaanka oo aanu soo qadan nimidnay. Habase ahaatee Ilaahay waa naga badbaadiyey oo waxaanu qabnaa saacadda annagu ma jirto, laakiin waa sunno xun oo runtii fool xun oo bilaabmaya. Taasina waxa ay ka dambaysaa uun dadka qaar waxyaabahan siyaasadda laga hadlayo oo arkay inay tahay inay dadku isku dilayaan ama lagu kala fog yahay. Waa dadka talooyinka xun runtii lasoo siiyo. Ummadda oo dhani ma qabto, dhalinyarta Jigjigeerna ma wada qabto, laakiin cid gaara oo lasoo diray oo abaabulan oo aan maskaxdooda ku socon baa runtii arrinkaa lahayd. Annaga damiirkayga iyo dareen ahaantoona Jigjiga-yar wax colaada noo gelin maysa taasi. Jigjigeerna waa xaafadayadii, waanu degannahay, laakiin waxaa waajibku saaran yahay ciidamada booliska oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey oo saldhigga Koodbuur oo iyagu arrinkii maanta gacanta ku haya si fiicanoo sharaf labay noo soo raaceen. Caddaymihii bay qaateen, sidii falku dhacay bay arkeen, markhaatiyadii bay dhegaysteen, jawaabtana iyadaan ka sugaynaa.